Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 23-da bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre oo xalay la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabihii kulamadaasi ay kaga wada hadleen mas-uuliyiintan, xog ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo culus hordhigay Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Nin isaga oo maqan ay dil ku xukuntay Puntland oo soo hadlay. IMF oo war ka soo saartay deyn cafinta Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska Danab oo qabtay xubno Shabaaba, hub iyo gaadiid, kuwo kalena toogtay. Iyo Itoobiya oo ku dhawaaqday howlgal militari oo cusub. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo degan agaarka garoonka Dhinacade ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey ra-iisul wasaaraha inuu Rabbi u fududeeyo mas-uuliyadda qaran ee uu dalka iyo dadka u qabtay, waxaanu la wadaagay talooyin ku aadan sidii dalka hore loogu sii wadi lahaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isla xalay salaan ugu tegay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ra-iisul wasaaraha u rajeeyey in Eebe uu ku guuleeyo mas-uuliyadda qaran. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa madaxweyne Shariif ka dhageystay talooyin iyo tusaalooyin ku aadan howlaha horyaala marka uu helo kalsoonida golaha shacabka. Arbacadii shalay qorshaha waxa uu ahaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la horgeeyo baarlamaanka si loogu qaado codka kalsoonida, balse waxaa qorshahaasi dib u dhigay safarka dheeraaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka kaga maqan yahay. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobo culus waxa uu hordhigay Maxamed bin Zaayid. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isku socodka muwaadiniinta iyo bixinta dalkugalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Maxamed bin Zaayid ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga mahad celiyey ajiibidda martiqaadka ay u fidiyeen, waxaanu soo bandhigay doorka dowladdu ay ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalkeenna iyo dib u soo celinta taageeradooda ku aadan ammaanka iyo adeegyada bulshada ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka fulin jirtay dalkeenna, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhankiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka garab istaaga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahamiyad gaara siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya caalamka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wehelinayay kulankan uu la yeeshay dhegiisa dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan oo habeenkii afraad ku hoyday dalka Imaaraadka Carabta ayaa wararka saacadii lasoo dhaafay soo baxay waxay sheegayeen in xubno ka mida wafdigiisa laga helay xanuunka coronavirus, inkastoo ilaa iyo hadda aysan Villa Soomaaliya faahfaahin ka bixin warkaasi soo yeedhay. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii hore la qorsheeyey in lagu soo koobo 2 cisho, balse waxa uu qaatay waqti dheeraad ah oo la aaminsan yahay inay sababtay xaaladan karantiilka ah ee la geliyey xubno la socday madaxweynaha oo laga helay xanuunka COVID-19. Dhanka kale, nin isaga oo maqan dil ay ku xukuntay maxkamadda Puntland ayaa soo hadlay. Cabdiraxmaan Shirwac Aw Saciid oo ku magac dheer Lahoor oo maxkamadda ciidamada Puntland ay ku xukuntay dil toogasha isagoo maqan ayaa ka hadlay xukunkiisa, waxaanuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu horyimaado hay-adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamaddii xukuntay. Cabdiraxmaan Laahoor oo shan ku ahaa raggii lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Shabaab iyo Daacish ayaa iska fogeeyey eedeyntaas, waxaanu la soo xiriiray oo wareystay idaacadda VOA-da isagoo ku sugan tuulo ka tirsan gobolka Bari.
Waxa uu sheegay in dhowr jeer oo hore loo xiray tuhna la xiriira inuu ka tirsan yahay kooxahaasi, balse la iska sii daayay markii lagu waayey wax cadaymo ah. Haddase waxa uu sheegay inuu ku maqan yahay miyiga oo hooyadiis ay xanuunsan tahay. Cabdiraxmaan Lahoor waxa uu sheegay in shaqadiisu ay ahayd kaari gaadiidka karara busteejo ku taala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo layaab ku tilmaamay xukunka lagu riday iyo eedeymaha loo haysto. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa ninkaasi magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan Ciise Axmed Lahoor, ha yeeshee isagu waxa uu magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan Shirwac Aw Saciid oo loo yaqaano Lahoor. Cabdiraxmaan Lahoor ayaa meesha ka saaray inay jirto cid la soo xiriirtay ama uga yeertay maxkamadda xukunka ku riday. "Hadda waxaan diyaar u ahay inaan sharciga hor imaado si cadaaladayda aan u helo," ayuu yidhi ninkani. Waxa uu shaaciyey saddex jeer in la xiray iyadoo loo haysto eedeymo noocana, balse waxa dembiya lagu waayey. Ninkan ayaa tilmaamay tuulada uu ku nool yahay oo hooyadiis ay ku xanuunsan tahay in uu ku hayay muddo 8 bilooda. Waxa uu sheegay in adeega internetka uusan isticmaalin, balse dadka ka soo wacay Boosaaso ay u sheegeen in dil lagu xukumay, isagoo sheegay in ragga ku markhaati furay ee lala xukumay uusan garanayn. Docda kale, IMF ayaa war ka soo saartay deyn cafinta Soomaaliya. Guddiga sare ee sanduuqa lacagta adduunka IMF ayaa 17-kii Juun waxa uu dhammaystiray dib u eegista labaad iyo saddexaad ee hanaanka amaahda ee la dheereeyey ECF ee Soomaaliya. Go-aanka guddiga ayaa awood u siinaya in si degdega loo bixiyo SDR 14 milyan, qiyaastii 18.8 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo ka dhigaysa wadarta qarashka Soomaaliya ee hoos yimaada ECF iyo EFF ilaa SDR 271.4 milyuun, oo dhanka kale ah qiyaastii 384.3 milyuun oo doolarka Maraykanka. Hababka ECF ee Soomaaliya waxaa markii hore ansixiyey guddiga fulinta 25-tii Maarso 2020, taasoo qayb ka ah hanaanka 3 sano oo isku dhafa oo hoos yimaada ECF iyo EFF. Maadaama qadarka buuxa ee habeenta EFF lagu helay ogolaanshaha oo la sawiray, iibkii ugu horreeyey habeenta EFF islamarkiiba waa ay dhacday. Habeenta ECF waxay taageertaa hirgelinta howsha horumarinta qaranka ee mas-uuliyiinta, waxaanay ku qotontaa dib u habeynta u dhexaysa go-aanka HIPC iyo qodobada dhammaystirka. Maamulka Soomaaliya waxay ilaaliyeen xasiloonida dhaqaalaha guud, waxaanay sii wadaan dardargelinta dib u habeynta, inkastoo ay jiraan shoog badan. Marka laga soo tago caqabadaha ka imaanaya COVID-19 iyo geedi socodka doorashooyinka dabadheeraaday, haqabeelka cuntada iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ayaa culays ku haya, sababtoo ah xaaladaha abaareed ee daran ay usii dheer tahay kor u kaca qiimaha cuntada iyo tamarta adduunka. Mas-uuliyiintu waxay sameeyeen dadaallo xirfad leh si ay u maareeyaan caqabadaha oo ay taageerta beesha caalamka, oo ay ku jirto qoondada guud ee SDR 2021, ayay tiri Mrs Antony Seya, ku-xigeenka agaasimaha maamulka iyo kusimaha guddoomiyaha, kadib doodii guddiga fulinta. Sidoo kale waxay hadalkeeda intaasi raacisay: mas-uuliyiinta waxaa si joogta uga go-an ajandaha dib u habeynta ee barnaamijka ay taageerto ECF iyo geedi socodka HIPC, kaasoo muhiim u ah dhisidda adkaysiga, kor u qaadista koriinka loo dhan yahay iyo dhimista faqriga. Dadaalka joogtada ah ee mas-uuliyiinta ee lagu xoojinayo abaabulka dakhliga gudaha iyo maareynta maaliyadda dadweynaha waa mid ammaan mudan. Horumarka joogtada ah ee lagu sameynayo tayada hay-adeed ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waa lasoo dhoweynayaa, waxaanay noqon doontaa muhiim in lasii wado horumarinta dib u habeynta si loo hagaajiyo AML CFT iyo maamulka. Geesta kalena, Danab ayaa qabatay xubno Shabaaba, hub iyo gaadiid, kuwo kalena waa ay dishay. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen saraakiisha ururka shanaad ee guutada Danab, ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la dilay, halka afar kalena nolosha lagu qabtay. Sidoo kale ciidanka ayaa Al-Shabaab ka furtay laba qori oo AK-47 ah iyo hal gaari oo nuuca raaxad ah, halka laba gaari oo kalena ay gubeen, sida warbaahinta ciidamada qalabka sida uu u sheegay Caraba Dhiig Axmed oo ah taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danaba. Taliyaha ayaa sheegay In howlgalladaasi ay ku gubeen fariisimo ay lahaayeen Shabaab, waxaanay soo bandhigeen qaraxyo ay diyaarisay kooxda oo la fashiliyey. Sidoo kalena ragga la qabtay ayaa dadka deegaanadaasi waxay ka aruurin jireen xoolaha oo ay ugu yeerayeen sakawaada. Deegaanada kale ah Beerxaani, Qudus, Dharkayn Urur iyo Barjeelle oo galbeed ka xiga magaalada Kismaayo ayaa laga fuliyey howlgalladan oo ay ka qayb qaateen ciidanka nabad sugidda Jubbaland. Ugu dambeynna, Etoobiya ayaa ku dhawaaqday howlgal militari oo cusub. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday inay bilowday howlgal cusub oo dhanka ammaanka ah kadib dhacdo dhimasho iyo dhaawac sababtay oo ka dhacday galbeedka Etoobiya. Oo bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii dadka deegaanka Wileega ee magaalada Gimbi ee galbeedka Oromo ay la kulmeen weerar aan loo meeldayin, siday sheegeen dadka deegaanka. In ka badan 300 oo meyd ah ayaa ilaa iyo hadda lasoo saaray, waxaana weerarkan lala beegsaday dad rayida. Dowladda federaalka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Oromada ayaa bayaankooda ku eedeeyey ciidanka xoreynta Oromada inay fuliyeen weerarkan. Kooxda hubeysan ee lagu eedeeyey weerarkan ayaa sanado badan ka howlgelaysay gobolka Oromiya. Ha yeeshee, bayaan ay soo saartay Ola waxay ku beenisay weerarka, iyadoo dusha u saartay Kajana Sirna oo ah maleeshiya dowladdu ay taageerto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku dhawaaqay in tallaabo laga qaadayo dadkii ku lugta lahaa dhacdadii Wileega, waxaanay u muuqataa in dowladda Etoobiya ay go'aansatay inay qaado howlgal cusub oo militari oo ka dhan ah Ola. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo bishii Abriil ee sanadkan ciidamada federaalka Etoobiya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay qaadeen howlgal militari oo ka dhan ah Ola. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.